Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xoogaystay dagaalka baraha bulshada ee u dhexeeya kooxo abaabulan oo kala taageersan maamulkii hore ee Madaxweyne Farmaajo iyo maamulka hadda jira ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a taageerayaasha kooxda Nabadii Nolol ayaa bilaabay inay Facebook ku qoraan hadallo ay ku dhaliilayaan ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka mid a maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taageerayaasha Nabadii Nolol ayaa qaarkood adeegsaday erayo kulul oo dhinaca kale ka caraysiiyey, waxaana ka mid ahaa in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku eedeeyaan xatooyo xoolo dadweyne iyo eedo kale oo culus. Kooxda Facebook ee taageersan xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya eedaha loo jeediyey madaxdii hore iyo kuwa hadda ayaa shaqo joojin ku sameeyey dhowr ciwaan oo muhiim u ahaa taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo. Akoonnada Facebook ee shaqo joojinta lagu sameeyey ayaa loo diiwaan geliyey in dadkii lahaa ay dhinteen, waxayna ilaa hadda gaarayaan saddex akoon oo ay kala lahaayeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali, nin siyaasi ah oo lagu magacaabo Cali Maxamed Xasan laakiin loo garan og yahay Cali Daacuun, iyo gabar lagu magacaabo Naciime Abwaan Qorane. Dhammaan dadkan waxay ka mid ahaayeen kuwii ugu firfircoonaa ee ka tirsanaa kooxda Nabad iyo Nolol, waxaana akoonnadooda ku xidhnaa kumanaan qof. Hore sidaan oo kale waxaa inay dhinteen loo diiwaan geliyey xubno ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana qayb ka ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, balse markii dambe waxaa lagu guulaystay in dib loo soo celiyo dhammaan akoonnadaas. Xog rasmi ah lagama hayo qaabka ay u dhacaan weeraradan Facebook oo ah in qofka loo diiwaan geliyo dhimasho, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay kordhay. Balse dadka yaqaana tiknolojiyadda waxay sheegayaan in aan weerarkaas lagu qaadi karin qof aan lahaynin xogta ugu diiwaan gashan shirkadda Facebook, sida taariikhda uu dhashay iyo xogo kale oo muhiim u ah jiritaanka ciwaankiisa. Hadalhayn badan ayaa ka dhashay in hawada laga saaro ciwaanka Naciimo Abwaan Qorane markii loo eego kuwii ka horreeyey ee dhimashadooda la diiwaan geliyey. Dadka badi waxay qabaan in tani ay ka hor imaanayso xorriyadda hadalka ayna dhiiri gelinayso in hawada laga saaro akoonno kale oo badan. Difaaca shirkadda Facebook ee akoonnada dadweynaha oo aan adkeyn ayaa sabab u ah in si sahlan hawada looga saaro akoonno badan oo qaarkood ay lahaayeen dad caan ka ah baraha bulshada. Wariye lagu magacaabo Cabdisaaq Teera oo ka mid ahaa taageerayaasha kooxda Madaxweyne Farmaajo ayaa caawa warbaahinta u sheegay in lagala laabtay baasaboorkii serviska ahaa oo ay hore u siisay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in isla baasaboorkaasi lagala noqday Naciimo Abwaan Qorane. Weli ma helin xog ka madax bannaan sheegashada labadan qof. Xiriiro aan la samaynay xafiiska hay'adda socdaalka iyo jinsiyaddana weli ma helin si aan wax uga weydiinno cabashada ka soo baxaysa labada muwaadin oo sheegay in lagala noqday baasaboor la siiyo shaqaalaha dowladda oo service ah, kaasoo la siiyey sannado ka hor intii uu xukunka joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo oo badankood dalka ka carar ayaa markii horeba qabay cabasho iyo culays amni oo ay sheegeen inay qabaan. Sidoo kale siyaasiyiintii taageersanaa xukunkii hore ee Madaxweyne Farmaajo ayaa sheeganaya inay la kulmayaan beegsi gaar ah. Ciidamadii iyo gaadiidkii lagala noqday agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sarkaal sare oo hay'addaasi ka tirsanaa Cabdulaahi Aadan Kulan oo hadda xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo imtixaankii adkaa ee la marsiiyey Wasiir Beyle ayaa qayb ka ah waxyaabaha welwelka geliyey dadkii taageersanaa xukunkii Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in aan la dhibaatayn doonin dadka ka aragtidii duwanaa muddadii uu mucaaradka ahaa, laakiin waxaa muuqata in hadalkaasi uu ahaa ololo doorasho oo keliya ayay leeyihiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda islamarkaana la socda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka ka jira. Lama oga sida uga falcelin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u ballan qaaday in xukunkiisu aysan dhibaato kala kulmi doonin dadka ka aragtida duwan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunkii hore ku eedeyn jiray in dadka ay caburiyaan xorriyadda hadalkana ay diidaan.